Macnaha wuxuu rabaa inaan labadaas islaynay buu rabaa. Ninkan garaadka horta waa siyaasi, sanad walba wuxuu yaqaanaa halka ereyga laga galo yaqaanaa. Wuxuu rabaa marka inuu annaga iyo Habar Awal madaxa isku haageliyo, uu idhaa nimankani way gowracayaan, nimankani naf idima hayaan. Habar Awalay, annagu naf baan idin haynaa, soo dhowaada. Shan wasiir baa laidin siiyey. Dee waxa weeye, haddaa hadalka garaadka soo qaadanaysaan, dee soo qaata, soo qaata hadalka garaad. Garaad hebel baa saa yidhiyo, waxa weeye annaga waxa weeye Somaliland waxba kuma lihiinoo waa lala gowracaya haddaad tirahdaan, dee hadalka garaadka haddaa soo qaadatan idinka idin taalla. War soo saas maaha. Shirkaa Warsangeli kolley isagu wax badanoo dee macnaha anigu waxun baan leeyahay qolooyinkeena G36 iyo qoladii SSB ee meesha joogtay. SSB na way joogeen meesha, soo maha? Inkastoo bilaqada ay ka qayb qaateen, SSB na horta iyaguna way joogeen meesha, laakiin G36 baa waxaa laga rabaa inay aad ma garanaysaa, we have to double our efforts. Dadaalkeenna waa inaan sii labalaabnaa, dadaalkeenna waa inaan sii labalaabnaa, waa inaan gawaadhida badinaa, ciidanka badinaa, wixii oo dhan badinaa. Oo dee nimankii kolley Warsangeli waa soo weerar bay ku yihiin magaalada. Magaaladuna dee meel haddii salinta meesha la yidhaahdo gawaadhi iyo gaadiid iyo hub lasoo dhigto oo meesha magaalada halkaa laga soo garaaco, xaaladdu way adkaan kartaa, xaaladdu way ugu adkaan kartaa haddii magaalada garaacitaan lagu sameeyo oo magaalada nimankaas ay soo garaacaan, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laga sii, magaranaysaa, protection is better than the curement, ka hortaga ka wanaagsan isdaaweynta. Waa in laga sii hortagaa iminka, waa in laga sii hortagaa arrintaas. Suldaan Siciidna nambarkiisa ha la waco, ha la yidhaahdo suldaan ka joog, ka joog, nabadda qaado. Warsangeli dee hadday rabaan magaaladii waa kusoo noqon kartaan, magaaladii Ceer Gaabo idinku waa kusoo noqon kartaan, soo maad garan? Markii horeba saa idinkuba aaminsantihiin dabkan Dhulbahanta idin geliyey, soo ma? Haddaad leedihiin dabkii Dhulbahanta na geliyey, annagu waxa weeye waa ka soo noqonaynaa, magaaladii baan dib u dhisanaynaa, waa joogaynaa, dee waa si wanaagsan, annagu waad soo dhaweynaynaa. Welibana xilalka anigu waxaan anigu leeyahay Warsangeli ilaa xilka maayarka hadday noqoto macal waxaa la siiyo markaas hadday soo noqdaan, hadday nimankaas wanaag la yimaadaan oo ay soo qabtaan, yidhahdaan dee wuxuu waa rago wanaag bay qaadan karaan, hadday soo noqdaan taliyaha ciidanka ama maayarka boos ha la siiyo. War arrintaa ka warrama, ka warrama. Warsangeli ma maayarkii horta rabaan? Maxay rabaan Warsangeli? Warsangeli waan ku dabaqayniyo nimankan iyo siyaasaddan ay ciyaarayaan, maxay rabaan baa layidhi. Bal ii soo qora. Warsangeli ma maayarkay rabaan? Bal ii soo qora. Maayarka miyaa rabtaan? Taliyaha ciidanka miyaa rabtaan? Maxaa rabtaan walaaladayo? Maxaa rabtaan? Bal noo sheega. Ceeri Gaabo ayaan rabnaa, xildhibaana la soo qoraya. Xildhibaana rabtaan soo maha? War xildhibaana haddaa rabtaan waa laidin siinaya. Muxuu soo qoray ninkaas? Horta Warsangeli maxay rabaan baa layidhi. Laba xaafadood baan rabnaa. In la qaxiyay rabaan baa Isaaq waxay soo qorayaan in la qaxiyay. War Warsangeli qax ma rabaane, maxaa soo qoraysaa? Qax bay rabaan magaalada. Horta maxaa rabtaan? Ii sheega. Saddex xildhibaan bay rabaan miya? Oo nimanka oo waxoodaba, nimanka waxoodaba ma saddex xildhibaan ba? Nimanka hankooda dhan ma saddex xildhibaan ba? Wallahi waa la siinaya. Saddex xildhibaan hoo qura hadday yihiin waa la siinaya. Wax weyn maaha taasu, it's not big issue. Waaye dadka qaar waxay soo qoraya kusoo celinayaan saddex xildhibaan oo qoray rabaan baa laleeyahay. Oo nimanka saddex xildhibaan ma iska siina marka intaanay dagaalka inoo soo gelinoo aanay buuraha iyo meeshaas laysla meeraysan. Aad iyo aad. Waay, horta Ceeri Gaabo ku soo noqda. Waay, haddaa intaa rabtaan waa la siinaya. Maayarkana waa loo tartamayaa. Nin maayarka horta dee booska maayarku waxa weeye, maayarka waxaa doorta golaha deegaanka doorta, golaha deegaanka ayaa doorta. Markaa xildhibaanna ka soo saaro meesha, xildhibaanada markaad ka soo saarto dee maayarkii u tartan, ilan maayar meel iska yaala lama heli maayo. Iminka ninka maayarka ah, maayarka Ceeri Gaabo meesha tartan buu ku yimid, soo ma? Ismaaciil Xaaji Nuur xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ayaa doortay, waa elected. Yaanu idla fudaan maayarka in Xaaji Nuur waa la doortay, waa elected, waa maayar la elected ah, codkii dadku meesha ku fadhiya. Isagii madaxweynuhu waa isku mid. Maayarada, maayaradu Shacab bay wataan, waayo shacabka degmada Ceerigaabo degan oo dhan baa doortay. Nin kale oo Warsangeli oo aan la dooran dee meesha looga qaadi kari maayo. Markaa Warsangeliyow, haddaad rabtaan inaad maayarka noqotaan, xildhibaanna soo saarta. Xildhibaanadiinu badanaa oo dee waxbarta oo dowladaha ka qayb gala oo xildhibaanna soo saarta, kadibna maayarka ku tartama. Hadhowna la sameeya dadka kale political coalition la sameeya oo sidaa maayar ku noqda. Soomaad gar maayarkaasuna kolley wuxuu noqonaya maayar dee muddo dheer sahayo oo intaasa idinkana sumcadayda. Calankan Maakhirna inaga dhiga. Calankan Maakhir maba shaqayn karaba. Calankan Maakhir calan shaqayn kara xataa maahaba, xataa calan dadku yaqaanaan maaha. Kan SSC baaba la gargaranayaa oo faras iyo wax ku soo wareeyin oo meelaha yalyalle. Kan Maakhir calan shaqayn, it doesn't work, ma shaqaynayo, waqtigunbuu kaa luminaya. Calankaa iska dhiga. Waxaa qaadanaysaan markaas kaa Somaliland ee barakaysan, kaasuu barakaysan kaa Somaliland, inkastoonan barakadiisaba arag, laakiin haddana waxa leeyahay calankaasi fiihi baraka, baraka ku jirta. Calankaa barakaysan ee Somaliland qaata. War maayar baad sheegtay, barasaabka, guddoomiyaha magaalada iyo taliyaha ciidanka u tartama. Cid idiin diidi kartaa ma jirto. Muuse Ismaaciil anaa la hadlaya. War Muuse Ismaaciilow, magaalada haleeda dego, balaayada ku dhacday magaalada nukaaladan ka yara daayo oo bahasha yara furfura siyaasadda. Ya markii waxaa la soo boodaysaan reer Xaamid baa iskale magaalada. War magaaladu magaalo caasimada ma ka dhignaa mise magaalo reer Xaamid baad rabtaan? War magaalada magaalo caasimadaha laga dhigo. Habar Jecladu iyadu meesha maba sheegatee. Ya Habar Jeclada meesha Ceeriga way ka sabreen moogta inay magaca Isaaq marka lasoo hadal qaado ay ku dhex darsaa kula dhuuqaan maahanay. Habar Jecladu roodhi qalalan bay sitaan, roodhi qalalan. Waxay ku odhanayaan meesha haa meesha garanaysaa. Waxaan maqlayay, habeen baan maqlayay, mid baan ku uri, horta Habar Jeclada meesha maxaa ka dego? Suu uri, ma Doroxmiin buu yidhi, something like this, oo Doroxmiin baa degay wax buu yidhi, ma garata. Marka iyagu meesha kolley caadi uma degaan Ceer Gaabo. Nimankaa Warsangelina waa joogaan oo afar reer baa joogay baa layidhi. Afarta reer markaa Muuse Ismaaciil baa ugu tun weyn. Inta kale waa iska baranki, waa baranki baa la odhan karaa. Anyway, markaa shirkaa Warsangeli horta isagu waa sidaas. Suldaankii nabadda ka shaqayn jirayna saaka indhihiisa haddii aan anigu eegay, Suldaan Siciid saaka indhihiisa haddaan fiiriyey, qowlalada ayuu xumbo ka tuuriyey, qowlalada xumbaynayey. Ma aqbali karno meeshani, waxa weeye SNM bay noqotay magaalada, waa lanagu dulmiyey, in badan baa lana haystay buu ku leeyay. War yaa haystay dadkan? Yaa haystay? 30 sanaa lanagu haystay meesha, ma aqbalayno. Nin Hartigii dhibaata ku dhacay sanadka maanta, meel walba Isaaq bay ka mudaaraadeen. Hartow, meel walba Isaaq baan ugu haystaan leedi. Idinku markii hore maxaa qabanaysa? Iminkaa toosteen soo ma? 2000 iyo horta Dhulbaanta waxay Hartigu waxay caadi u tooseen 2023kii bay tooseen. Orood soo qabanayso, 2023kii bay caadi u tooseen. Intii kale hurdaa lagu jira, soo mad garan. Foorkeena waxaan u sheegayaa nimanka Habar Jeclo, waxaan u sheegayaa adeer, deegaankiinan ee Qorlugeed iyo hawdka difaacda, deegaanadiinan la dul fadhiyo nimanka iska kiciya oo dadka magaranaysa iska kiciya oo xayi iska dhiga, hanoo hurdina annagay. Ciidamadan SSB waa inay meelahaas inay orordaan maaha, ay wax iska soo duduban maaha. Dadka iska kiciya oo dadka iska qabta. Meeshiina la soo gelaya, meeshiina waxay noqotay meel maqaxaabad baa meeshu waa la soo gelaya oo meeshiina. War deegaankiina difaacda niyo, deegaankiina difaacda. Meeshiina deegaankiina habeen qura laga seexan maayo, habeen qura hurda fiican la seexan maayo. Habeen walba waxa la isleeyahay Boqodhurkeyn baa lasoo dul fadhiisan doonaa. Wallaahi billahi, qof caadi u seexanaya ma jiro habeenkii uu booday wax isleeyahay Boqodhurkeenkii tolo meel la dul fadhiyaa iyo meesha maxay deegaanadiina la dul fadhiyo. Ma maqlaysaa? Ilaa hadda sidii waxa la rabay inaa meelo badan aa qabsataan baa la rabay. Dee iminka waxaa la isku haystaa waa deegaankiina, muran baa ku jirta, muran. Marka waxa weeye dadku ha ka gamaan deegaanadiinaas, bal karti isu yeela oo deegaanadiina qabsada. Aad iyo aad deegaanadiina toos u qabsada, meelaha la iska haysto dhan qabsada, ku socda. Heshiis baa dhacaya, waayo heshiisku hadduu iminka dhaco, nin walba meesha uu joogo ayuunbaa heshiisku ka dhacaya. Iminka haddii la heshiiyo oo taas iminka dee ay ninka Garaad Kulmiye iyo Somaliland ay wadaan ay dee si wanaagsan u dhacaanoo la heshiiyo, nin walba meesha uu joogo, on the spot meesha uu joogo ayuu heshiisku ka dhacaya.
Hadhow odhan maysid Buqdharkayn baa laga haystaaye, horta Buqdharkayn ha layga baxo, lagaaga bixi maayo. Waayo nabadani waxa weeye waa nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda weeye. Nabadduna hadday bilaa shuruud tahay, wixii la iskala haysta iyo wixii la kala qaaday iyo wixii magaranaysa waxaas meesha way ka baxayaan. Deegaan baa laga haystaa iminka, deegaanka dib mar dambe weerar ma samayn, waayo nabad baa meesha dhacaysa. Soo madkan marka intaanay nabaddu dhicin, bal meelaha ku siqo oo macnaha idinkoo wax haysta nabaddu ha dhacdo. Ya Shangeedna ayaa joogaa, Shangeed, ha, Shangeed lafteeda, Shangeedna raadsida oo deegaanadiina iska xoreeya. Ha, qoladii Hawdan Reserve Area iyagu shaqo fiican bay qabteen. Horta Hawdan Reserve Area, maasha Allah, waa ku guuleysanay 35 sano kadib. Maanta waxaanu leenahay Hawdan Reserve Area. Anigu waxaan madaxweynaha Hawdan Reserve Area kumeel gaadhka. Kolley doorashaan qaban doonaa insha Allah. Nimankii ogaadeenna waa ka guuleysanay.